Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aada la socotaan. Toddobaad walba barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saarnaa dhacdooyin muhiim ah oo ay bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin oo dalka ka taagan xilligan. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya ugu ballaaran uguna kheyraadka badan, laakiin waxa uu wajahayaa caqabado dhinaca amniga ah, inkastoo sanadkan magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas laga xoreeyay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba mowduuca barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxa uu noqonayaa sida ay usoo kabanayaan deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab laga xoreeyey iyo horumarada ka jira xilligan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa igala qaybgalaya barnaamijka guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Marka koowaad waxaan rabaa, guddoomiye, inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga mahad celinayaa casuumadan. Sidaas lamid ah waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ay naga daawanayaan. Aad iyo aad
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena dhinaca baraha bulshada ayay sidoo kale nagala soco karaan. Waxa ay toos nooga soo wici karaan taleefanada hadda shaashada ku qoran gudaha dalka iyo dibaddaba, iyaga oo mowduuca barnaamijka ee la xiriira soo kabashada deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab iyo horumarka ka jira gobolka Shabeellada Hoose nala soo wadaagi kara. Mudan guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale xasuumaadeena iyo waktigaaga aadna siisay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa dhinaca amniga waxyaaba la xiriira inaan aragno ama aan isla eegno gobolka guud ahaan. Haddii aynu ku bilowno, gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada dalka weli waxaa haystaa caqabada dhinaca amniga ah oo argagixisada ay ku hayaan. Hase yeeshee sanadkan dhowr goobood oo gobolka ka tirsan ayaa laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab. Waa sidee hadda deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab laga xoreeyey xaaladooda?
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaad ka wareysa, xilkan aniga waxaa la iisoo magacaabay bishii labaad ee sanadkan, iyadoo ay tahay markii labaad oo runtii aan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu fursad ii siiyey inaan mar labaad kusoo laabto gobolka Shabeellaha Hoose, aan u adeego dadka gobolka. Waxaan rabaa inaan si guud ahaana uga mahadceliyo tiimka maamulka gobolka, dhammaan shacabweynaha gobolka Shabeellaha Hoose soo dhaweyntii ay ii sameeyeen soo laabashadeedii cusub. Gobolka waxaa ka jira horumaro fiican oo la taaban karo dhinaca amniga ah. Taasna waxay ku timid iskaashi iyo isla socod dhex maray maamulka gobolka, kan degmada iyo deegaanada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo fiican runtii ka wada gobolka Shabeellaha Hoose qaybahooda kala duwan, qeybta kumaandoosta Danab iyo qeybta kale ee ciidamada lugta. Oo noga mahad celinaya taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Odowaa, oo runtii asagana kaalin fiican qaatay oo dib u xoreynta gobolka hormuud fiican ka ah. Deegaanada hadda ugu dambeeyey ee la xoreeyey, waxaa ugu dambeeyey ciidanka ay gacanta ku dhigeen waxay ahayd deegaanka Ceel Saliini oo degmada Marka ka tirsan. Horeyna waxaa loo soo xoreeyey Mareerey, Sabiid iyo Caanoole iyo deegaanka Beriire oo ka tirsan degmada Awdhiigle. Meelihii kooxaha nabadiidka laga xoreeyey oo muddada faraha badan ay gacanta ku hayeen, runtii annaga waxaan ugu tagnay shacab aada u dhibaataysan oo aada u ildaran, oon dantooda ka hadli karin, oo baahidooda sheegan karin, caafimaad daradooda sheegan karin, oo runtii qof bani aadin ah inta la dhibaateyn karo la dhibaateeyey. Annagoo kaashanayna si isku duubni ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan gurmud iyo gargaar gaarsiinay shacabka ku nool meelahaas oo dhan. Waxaan u geynay raashiin, waxaa loo sameeyey daaweyn bilaash ah, oo runtii meelihii aan tagnay dadka badankooda aan kala kulnay ay ahayd dadka waaweyn iyo ilmaha yaryar isku si inay u dhibanaayeen oo nafaqa dara ay haysay oo aysan wax camal ah qabsan karin, tacabkii beeraha oo dhulkaas oo dhan caan uu ku yahayna loo diiday Inay beerahoodii tacbadaan oo ay shaqaystaan, laga dhigay dad ku nool nooc min al addoonsi cusub oon qofka beertiisana uusan aadi karin, gurigiisana uusan ka shaqaysan karin, bal la rabo in lagu addoonsado inuu meeshaa taagnaado, hadba wixii ay nimankan kooxaha nabadiidka ay rabaan mooye wax kale qofka uusan samayn karin. Marka deegaanada hadda Mareerey, Sabiid iyo Caanoole waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed. Waxaa la geeyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Magaalada habeenkii way furan tahay, ganacsigii ciidamada amniga waxay u sahashay in habeenkii ay sameyn karaan roondooyin oo ay amniga dadka ku ilaalinayaan. Waxaan aada iyo aada runtii u bogaadinayaa shacabka meelaha hadda laga xoreeyey shabaabka degan, sida ay ciidanka ula jaan qaadeen oo ay runtii usoo dhoweeyeen, dhaqdhaqaaqyada cadowgana ay runtii ugu soo wargelinayaan. Marka waxaan hadda dhihi karaa meelihii shabaab laga xoreeyey oo ay ugu horeyso Mareeri, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Ceelsaliini oo hadda ugu dambeysay, waxaa laga sameeyey horumaro aada u fiican oo welina sii socdo oo aanan rabin in halkaa lagu joojiyo.
Waaya, haddii aan tusaale usoo qaadano Sabiid iyo Caanoole oo saldhig markii hore u ahaa Al-Shabaab, laakiin markii dambe ciidanka xoogga ay ka saareen halkaas si xoog ah, runtii waxaa aada u muuqatay oo saameyn weynna ku yeelatay dadweynaha waxyaabihii laga soo tabiyey oo dadka aada inay u tabaaleysnaayeen meelahaas. Idinka maamul ahaan, markii ciidanka ay la wareegeen ilaa iyo hadda, maxaa la taaban karaa oo deegaanadaas haddii aan tusaale usoo qaadano aad ka qabateen? Dadka xaaladooda, xaaladda ay ku nool yihiin hadda waa sidee?
Runtii Sabiid iyo Caanoole annagu waxaan tagnay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay la wareegeen, shacabka waxaa lagu amray inay meesha ka guuraan. Waxaan aada ugu dadaalnay in shacabka ay guryahooda joogaan, aysan ka tegin.
Yaa marka dhahayo? Ma Al-Shabaab?
Kooxdii nabadiidka aheed oo meesha kasii cararaysay ayaa dadku waxay ku amreen inay magaalada ka qaxaan maadaama ay dowladda usoo socoto. Dadaal fara badan oo la sameeyey ayaa waxaa noo suurta gashay in dadka aan ka dhaadhicino oo aan fahansiino dowladdu inay ayaga u timid, aysan meelna uga socon. Waxaan sidaas lamid aan ku kabnay mashaariic iyo barnaamijyo dadka lagu wacyigelinayo. Tusaale ahaan, Sabiidi Caanoole marka laga yimaado in laga hirgeliyey nalalkan soolarada, waxaa la sameeyey oo kooxaha nabadiidka ay sameeyeen, waxay dumiyeen masaajidkii ku yaalay Sabiid iyo Caanoole iyo ugu yaraan 200 ku dhawaad oo guri oo ku yaalay deegaankaas. Waxaan sameynay olole dib loogu dhisayo guryihii dadka maaragtay danta yar ee runtii aan u arkaynay inay yihiin dadka ugu danta yar ee aan awoodin in guryahooda ay dib u dhistaan. Ilaa waxaan dib u dhisnay 70 guri runtii oo xarigga ka soo jaray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka ayaa ka mid ah wafdigii, wasiirka amniga Koonfur Galbeed ku jiray, anoo guddoomiyaha gobolka ayaa la socday. 70 guri iyo masaajidkii ay magaalada lahayd ayaan dib u dhisnay. Sidaas la mid ah waxaan ka hirgelinay halkaas xarumo caafimaad oo guurguura oo tuulooyinka oo dhan aada, meel walba oo dhib laga soo sheegana dadka gargaarka ku gaarsiiya. Waxaan hadda ku jirnaa oo aan rabnaa inaan sameyno, haddii Alla idmo, shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyarada, oo barnaamijyo shaqo abuur ah ayaan hadda sii diyaarinaynaa oo diyaar ah. Waxaan kaloo geynay gargaar raashin noocyo kala duwan leh iyo alaabtan la dhaho NFI-ga, oo runtii non food itemska la dhaho, oo dadka aysan uga maarmin guryaha iyo tacbashada beeraha, ayaan ilaa iyo tara qoysas ay ka faa'iidaysteen 2000 oo qoys ayaan halkan gaarsiinay. Marka dadaaladu howlgalka xilliguu bilowday iyo jawaabihii hadda la bixiyey runtii wax isu dhigmo ma waa. Muddo yar ka hor baa meesha la qabtay, laakiin maanta markaad tagto waa magaalo weyn, shacab fara badan ay ku nool yihiin oo dadka si caadi ay u ganacsanayaan, shaqooyinkooda caadiga subax ay kala aadayaan. Waxaan ka shaqaynaynaa waxbarashadii in mar dhow dib loogu bilaabo meesha haddii Alla.
Waaya, Al-Shabaab inta badan fitnadooda iyo qaladaadkooda waxay uga faa'iidaystaan dhalinyarada, gaar ahaan kuwa aan helin waxbarashada. Dhulka la tagayna hadda gacanta lagu hayo iyo dhul badan oo Al-Shabaab laftigooda hore looga saaray, waxaa jooga dhalinyaro badan. Maamulka gobolka dhalinyaradaas muxuu ugu talagalay maadaama argagixisada laga eriyay deegaanadii joogeen?
Sida rasmiga ah, dhalinyaradu waa udub dhexaadka Runtii shacabkan ku nool gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu tiriyaa 70% inay dhalinyaro yihiin. Deegaanada annagaan tagna dadkana soo dhaweeya si bareer ah, cabsi la-aan ay ku jirto noo soo dhaweeya, diiday awaamiirta iyo talooyinka iyo xukunada gumeysiga ku dhisan ee Shabaab diiday, dowladda u hiiliyey dhalinyarada. Waataan hadda kuu sheegay oo aan ku dhahnay waxaan u diyaar garownay hadda inaan sameyno barnaamijyo shaqo abuur ah, dhalinyarada iyagoo jooga deegaanadoodii shaqo loogu abuuro. Sidaas la mid ah waxaan ka shaqeynay oo hadda aan soo gebagabeynay dhalinyaradu inay qeyb ka noqdaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Iyadoo taa laga duulayana waxaan sameynay ciidankii ugu horeeyey ebed taariikhda gobolkan Shabeellaha Hoose loo tababaro, ilaa iyo 400 oo askari ayaa hadda la xareeyey oo boolis ah, oo aan rajaynayno muddo yar kadib deegaanadaas inay ka howlgalaan. Waxaan ciidankaa ka keenay deegaanada hadda la xoreeyey ee Shabaab laga qabsaday oo laga saaray iyo kuwa kale oo aan rabno haddii aan la idmo inaan Shabaabka ka saarno. Marka waa qeyb ka mid ah dib u habeyn lagu sameynayo habka nolosha dhalinyarada iyo dhalinyarada inay qeyb ka noqdaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka oo ayagana mustaqbalka u diiday, dalkana mustaqbal fiican u diiday, oo runtii astaan ahaan u samaysan inay ka shaqeeyaan burburka Soomaaliya.
Waa tahay. Meelaha Al-Shabaab laga qabsaday inta badan waxaa ku yaalay sida Sabiid iyo Bariire iyo kale buundooyin baa ku yaala oo marin muhiim u ahaa dadka shacabka u degan dhulkaas. Buundooyinka Al-Shabaab way burburiyeen ama way jareen si aan isaga gudbin. Ilaa iyo hadda halkaa maxaad kaaga qabsoomay ama tallaabooyin aad qaadeen oo wax looga qabanaya arrintaas?
Buundooyinka qaarna way burburiyeen Shabaabku, way dumiyeen si isku socodka dadka iyo noloshoodaba ay mugdi u geliyaan. Waxaa ka mid ah buundooyinka la burburiyey buundada Bariire oo 2017-kii runtii la burburiyey. Laakiin buundooyinka Sabiid iyo Aanole iyo Mareeri way fiican yihiin. Ciidanka xoogga dalka ayaa degan oo ilaalinaya oo runtii magaalada si guud ahaanba u ilaalinaya iyo shacabkii oo isku duuban. Waxaan ugu talagalnay marka buundada Bariire tiro laba jeer ah ayaan u tagnay in lagu soo sameeyo kormeer guud ee waxyaabaha ay u baahan tahay. Waxaan geynay ilaa iyo dhowr injineer ah oo ka kala duwan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in buundadaas iyadana dib loo dhisi doono si loo helo isku socodkii dadka iyo noloshii ay caadi ugu soo laabato, ciidankana ay ugu sahlanaato runtii inay gaaraan meelaha cadowga ay ku dhuumaaleysanayaan oo nawaaxiga ku yaal. Marka buundooyinka waa meelaha nolosha dadka dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi ee gobolka Shabeellaha Hoose markii la raaco river zone-ka, nawaaxiga webiga meelaha uu maro, waqooyi koonfurta dadka ku nool waa wax isku xiran. Haddii dhinaca koonfureed la yirahdaan Xamaraa kasoo xigta, dhinaca waqooyina waa qeybta kale qaybta kore ee gobolka. Marka haddii buundooyinkaas aysan jirin, marka shacab oo dhan oo qaybtan kore jira ayaa go'doon galaya. Marka waxaan is leenahay waa meelaha ugu muhiimsan ee aan rabno inaan dib u dayactir ku sameyno. Waana markii ugu horeysayna maaha, buundooyin fara badan ayaan soo dhisnay oo sidaan oo kale ah kooxaha nabadiidka ay u bartilmaameysteen. Waxaa ka mid ah buundada Qoryooley oo sidaas lamid ah loo dumiyey oon dib usoo dhisnay. Kuwa lamidkaana insha Allahu tacaala sidaas u dhisnay.
Waa tahay. Ciidanka dhul badan bay tageen bilihii lasoo dhaafay sida aad sharaxdaba guddoomiye, annagana aan ka warqabno, iyadoo AMISOM aysan la socon ciidankaas bay dhul badan mareen ee Al-Shabaabna ka saareen. Markii deegaanadii ay tageen ciidamada, ka waran shacabka siday ula falgaleen? Shacabkuse kalsooni intee la eg ilaa iyo hadda ay ku qabaan in ciidankaas marnaba aan halkaas dib ugu laaban doonin?
Runtii howlgaladii horey gobolkan looga soo sameeyey qaarkood waxaa laga soo bartay casharo, khibrad ayay u noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgaladan hadda way ka duwan yihiin howlgaladaas. Waa howlgala maamulka iyo runtii ciidamada iyo shacabkaba ay qeyb ka wada yihiin, isku si runtii howlgalka ay u wada fulinayaan. Cadowga meesha ku dhuumaaleysanayo xogtiisa badanaa waxaana siiyo shacabka Soomaaliyeed ee nawaaxigaa degan. Maamulka iyo ciidanka oo isku duubanna waxay mar walbaba ka shaqeynayaan warbixinada Ay ka helaan shacabkooda oo markaas ay ku dhex nool yihiin. Waxaad arki kartaa meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen Shabaab in si cabsi la'aana ay dadku soo dhaweynayaan runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulkooda isla socdo. Taasaa marka waxay diraysaa fariin ah in howlgalkan uusan ahayn kuwii hore, uusan la mid ahayn, shacabkuna ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan howlgalkan cusub oo hadda gobolka dib looga saarayo runtii Shabaab. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed si guud ahaana waxay xaqiiqsadeen Shabaab meel ay dadku badbaadinayaan inaysan jirin. Gurigaagana kuugu badbaadin maayaan, laamiga aad marayso kuugu badbaadin maayaan, beertaada uga badbaadi maysid, iskuul looga badbaadi maayo. Sidaas darteed waa waqtigii waxaa la joogaa hal meel looga soo wada jeesan lahaa Shabaab in laiska dulqaado, haddii la rabo dalka inuu dib runtii ugu istaago lugihiisa, sharaftii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd African in dib loo soo celiyo haddii la rabo. Marka shacabka gobolkan way ka go-an tahay arrintaas. Waxaadna ka dareemeysaa Mareerey, Sabiid, Aanol, Beriire, Ceelsaliini iyo deegaanada kale sida dadka ay dowladda usoo dhaweynayaan si cabsi la'aan. Markaad tagto waayadii hore meelaha qaar markaan booqanayno, dadka nooma imaan jirin, way naga baqi jireen, laakiin maanta tiro xad dhaaf ah ayay nagu soo dhaweynayaan meel walba, taasoo annaga laftirkeena ay runtiina gelisay iyo didiilo fiican inay dadkeenu markaan fahmeen cadowgooda dhabta ah inuu Al-Shabaab yahay.
Waa tahay. Sidaa hore u sheegtay, waxaa jiray guryo badan oo Al-Shabaab ay burburiyeen, masaajid 70 baa sheegteen inaad dhisteen, inta kale laftigooda maxaa laga yeelaya?
Hadba siday u kala daran yihiin ayaan u kala qaadqaadnay. Way naga go-an tahay kuwa kalena dayactir in lagu sameeyo. Guryaha hadda aan kuu sheego waa guryo si guud ahaana u burburay oon dadkoodana aan runtii aan dib u dhisan karin. Kuwa kale oo hadda harsan waxay u baahan yihiin dayactir. Masaajidka oo ahaa masaajidka keliya ay ummadda Soomaaliyeed ku cibaadaysanaysay, shacabka meesha deganna, runtii waxaa kooxaha nabadiidka ayaa bartilmaameedsaday oo dumiyey. Marka qof masaajid dumiyey wax dambe u haray oo runtii in laga barto u baahan yahay ma jirto. Waxaan hadda ku guuleysanay qaybta koowaad mashaariicdaas in la fuliyo, laakiin waa bilow. Qaybaha dambe ee dayactirka guryaha dhiman, iskuulaadkii iyo xarun permanent ah oo joogto ah in laga dhiso meel MCH ah deegaanadaas oo dhan qorshey noogu jirtaa. Waxaa kaloo ku jira in saldhigii booliska laga sameeyo meesha laga dhiso. Meelaha hadda Shabaab laga saaray oo dhan waxay yeelan doonaan xarumo ciidan boolis oo aan rajaynayno inay ayagana kaalin fiican ka qaadan doonaan amniga haddii Alla.
Waa tahay gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli barnaamijka Kulanka Toddobaadka aad la socotaan. Mowduucana waa soo kabashada dhulkii ama deegaanadii laga qabsaday Al-Shabaab iyo horumarka ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa dhinaca dadweynaha inaan fiirino markan. Daawadayaal baa khadka soo gelaya. Daawadaha ugu horeeya khadka soo gala haddii uu maqlaya, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal Muuse Maxamed Baraar Seeta, jimco wanaagsan.
Waa mahadsan tahay Axmed, soo dhawow.
Waa dhawaa Faysal, waa ku salaama brother, waana salaama guddoomiye Ibraahim Cali Najax, waa salaama, waa guddoomiye aada u dadaal badan oo markii teeramka labaad kusoo noqday gobolka. Waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa meeshaan Faysal inaan maanta jimcaan ugu mahad celiyo kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ilaahay ka sokow, asigaa meesha gobolka Shabeellaha Hoose oo ahaa jirta goob colaadeed, asigaa ina tegey ku dhiiraday ayuu wuxuu ka sameeyey inuu iska hor keenay labadii maleeshiye, ayuu heshiis ka gaarsiiyey. Waan meeshaan waan ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Midda labaad, meeshaan inaan ugu hambaliyo waxaan rabaa labada taliye, taliyaha ciidamada lugta, taliye Odowaa Yuusuf Raage, ilaahay magacaaga ha jiro taliye, waa ku ognahay. Waxaan rabaa taliyaha labaad ee Darab, taliye Jini Boqor, asna waan salaameynaa sida uu ugu safeeyey nimankii sharwadayaasha ahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo asna ku maqan Cadaado oo Dhuusamareeb oo Galmudug heshiisin ka wado. Waxaan rabaa guddoomiye Najax inaan hal wax u sheego oon ah in guddoomiyaha uu la kaashado wasiirka waxbarashada inuu soo celiyo meelihii kale. Waa soo celceliyo xoogaa, hadda waa soo noqday, waa dadaalaya Najax. Waxaan rabaa Ceel Jaalle xasuus weynay nagu leedahay annaga haddaan nahay qurbo joog. Waa soo galnay saddex teer baan kasoo galay Ceel Jaale.
Oo mar Maxamed Siyaad ba ubax aan ugu suray. Waxaan rabaa haddii uu maqlayo guddoomiye Najax inuu ku dadaalo inuu la kaashado Goodax Barre in Ceel Jaale la furo. Nabadday waxba ay ka taraysaa. Waana idin salaamaya Faysal, adna aadaan kuu salaamaya, farsamayaqaankaaga Bunkan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay Axmed oo London naga soo wacay. Daawado kale aan raaciyo oo qadka ku jira. Halow, daawadaha kale ee qadka ku jira, halow. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay toos nagala socdaan laynka oo ay iska daayaan shaashadda si codkeenna isku mar aan isu maqalno. Daawadaha qadka ku jira mar kale, halow. Waa ku barnaamijkaa toos ugu jirtaa, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Haa, Cumar Xasan waay oo Kaaran joog. Maxaa weydii lahay? Inta badan Shabeellaha Hoose Al-Shabaab way u buuxaan, ma ogsoontahay? Lagama saaro marka mar walba waa bixinayna waa la dhahaa, wax laga saarayana ma aragno. Waxaa laga bixiyey bariga oo keliya, inta kalena yalaqa u yaalaa. Maxaa diida inaa laga safeeyo guud ahaan Shabeellaha Hoose? Taasaa weydii lahaa.
Waa mahadsan tahay Cumar Xasan, waayahay, oo magaalada Muqdisho jooga. Labadana kusoo gudbinaya guddoomiye Axmed London naga soo wacay, bogaadin soo jeediyey, xarumihii waxbarashadana ka hadlay, iyo Cumar Xasan oo dambeeyey.
Horta way mahadsan yihiin dhammaan Axmed iyo Cumar. Haddaan ku hormaro Cumar, waa nooga nin Axmed waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo runtii salaantii bogaadintuuna bogaadiyey. Shaqadeena waa bilow. Sida saxda ah wuxuu ka hadlay degmada Marka guud ahaan colaadii ay soo martay. Sidaas lamid ah waxaan ku waafaqsanahay mahadcelinta uu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Farmaajo, oo aan rajaynayo inuu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey juhdi badan geliyey in magaaladaas ay noqoto magaalo nabada. Waxaa kaloo runtii qeyb lixaad leh ka qaatay bulshada kasoo jeeda deegaankaas oo idil magaalada maanta inay nabad ahaato. Waxa aadka ii farxad geliyey waxay tahay magaaladaas dadaalo fara badan ayaan kusoo bixinay waqtiga colaadaha ay runtii ka jireen. Hadda waxay joogtaa meel cid walba ay isku haleyn karto amnigeeda iyo horumarada dhinaca bulshada ay sameynayaan oo qaabka iskaashiga ku dhisan. Annagana waxaan geynay ka maamul ahaan barnaamijyo fara badan oo horumarineed, welina way socdaan. Waxyaabaha hadda lagu faani karo meeshaas aan ka hirgelin waxaa ka mid ah inaan bulshada isu keenno oo runtii ololo nadaafadeed oo wada jira magaalada laga sameyo, maadaama magaaladu muddo 5 sano ku dhawaad ay runtii colaadaha ay ka socdeen. Waxaan kaloo sameynay nalalkan cadceedda ku shaqeeyay ilaa iyo 190 bal ayaa waxaan gelinay Marka, Ceel Jaalle iyo Shalambood oo dhammaan hoos yimaada runtii degmada Marka. Waxaa loo sameeyey maamul oo aada u mideysan. Ciidamadii shalay lalahaa halkaa ay ku dirarayaana maanta ayaga oo wada jir ah oo astaantii qaranka wata ayay amniga magaalada sugayaan. Waxaan rabaa marka Axmed inaan u sheego Marka dib u dhiskeeda waa bilow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mar dhow runtii meesha booqday. Wuxuu soo dhagax dhigay iskuulka 21-ka Oktoobar in dib u dhis lagu sameeyo oo dib loo dhiso, taasoo hadda shaqadiisa ay bilaabatay. Sidaas lamid ah saldhigga booliska degmada in ayadana sidaas lamid ah uu soo dhagax dhigay in dib u dhis lagu sameeyo. Waxaa kaloo jiro laba mashruuc oo degdeg ah oo laga fulin doono deegaanada Ceel Jaalle iyo Shalambood, kuwaasoo maamulada ka jira meelahaas loogu sameynayo xafiisyo ay dadka runtii ay ugu adeegaan. Waan rajaynayna insha Allah bisha soo socota ayadan in ay soo gabagaboobi doonto. Marka dadaaladaas waa wadnaa. Wasiirka waxbarashada qayb ayuu ka yahay runtii, iyo dhammaan wasaaradahaba, wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, wasaaradaha kale
Oo heer federaal.
Heer federaal iyo heer maamul goboleedba waan isku xirannahay. Waxaa laga wada shaqeynayaa keliya in dadka Shabeellaha Hoos ka soo jeeda, khaasatan degmooyinka dhibaatooyinka kala duwan soo maray, in la geeyo mashaariic degdeg ah oo dadka noloshooda caadi ka dhigi doonta haddii Alle. Midda kale, Cumar Xasan.
Cumar Xasan.
Waa sax, Shabaab haddee waddanka Soomaaliya oo dhan ayuu runtii dhibaato ku noqday. Meel aysan ka tegin hadda way yar tahay, meelihii maamulada xooggale ka jiray mooyaane meel kaloo ka badbaaday ma jirto. Shabeellaha Hoosena waxay ka mid ahayd meelaha Shabaabku ay fursadda fiican u heleen inay runtii ay degaan. Waxay ka dhigteen xarumo dhaqaale xoog leh ay ka sameeyaan oo dadka Soomaaliyeed lacag baada ay uga aruuriyaan. Waxay ka samaysteen saldhigyo maxkamadeed oo ay ku sheegayaan in dadka ay garsoorka ay ugu kala qaadayaan. Waxay ka samaysteen xarumo qaraxyada laga soo diyaariyo oo badanaana lala runtii targetkoodu uu yahay caasimadda Muqdisho in lagu dhibaateeyo shacabkooda. Marka markaad fiiriso dadaalka dowladdan hadda federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare ka yahay Kheyre, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isfahamka guud ee dhinaca amniga ah la sameeyey iyo qorshayaasha hadda diyaarsan, meelaha hadda bartilmaameedka noo ah markaad fiiriso, waxaan rajo weyn ka qabnaa in gobolka si guud ahaan Shabaab looga sifeeyo sanadkan gudihiisa haddii Alla idmo. Waa qorshaheena guud ee Soomaaliya oo dhan in la dhaafiyo aan ugu tala jirno. Annaga qayb ayaan ka nahay, shacabkeenana qayb ayay ka yihiin, odayaasheena iyo ulmaawadiinkeenana qayb ayay ka yihiin. Marka walwal badan hadda kama qabno Shabaab ma idinla joogi doonaa bilaha soo socda mise wuu tegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Shabaab in ummadda laga qaban doono haddii Alla idmo.
Waa tahay guddoomiye, mar kale daawadayaasha ayaan fursad siinaynaa qadka daawadaha ku jira haddii uu maqlayo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa Maxamed Cabdiraxmaan waaye oo jooga magaalada Marka.
Maxamed Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Guddoomiye Najax waan salaamayaa. Waxaan rabaa wadankan Soomaaliya waa wadan markii loo fiirsho kheyraadkiisu aada u badan yahay, khaasatan Shabeellada Hoose. Marka guddoomiyaha maxaa kaga qorsheysan asagii maamulkiisa xaggii beeraha in loo jeediyo? Waayo nimankii Shabaabka ahaa waxay sameeyeen meelihii dhan ayaa qabsaday. Marka xagga beeraha ka wada.
Waa tahay Maxamed Cabdiraxmaan oo Marka naga soo wacay. Dhinaca beeraha iyo horumarintooda maxaa laga qabanaya?
Maxamed waan salaamayaa marka ugu horeysa, aada uu u mahadsan yahay. Annaga gobolkan Shabeellaha Hoose wuxuu caanbu ku yahay dhinaca wax soo saarka beeraha. Wasaaradda Beeraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay wadaa dadaalo fiican. Waxaa jiro mashaariic laga fuliyey hadda oo lagu kaabayo beeraleyda deegaana degmooyin fara badanna runtii la gaarsiiyey, ay ka mid yihiin degmada Marka laftirkeeda oo dadka la gaarsiiyey abuur si ay beerahooda runtii ay u tacbadaan oo shaqadii lagu yaqaanay shacabka gobolka qeyb ka mid ah ay u fuliyaan. Annaga waxaa noo qorshaysan beeraleyda maadaama Shabaabku ay dhibaateeyeen keliyadii laga duugay biyaha qaybin lahaa, webiga laftirkiisa oo dayactir dib u habeyn fara badan lagu sameyn jiray fursad loo waayey, oo ayaga runtii aanba dhihi kara inay duugeen, oo hadda aada u malayso webiga Shabeelle waa sidii hal wado oo kale, wado oo kale webiga halkaana webi ama dhehaysid. Sababta fatahaadaha keenaysana taasaa asal u ah, oo webigii hoos ayuu kusoo duugmay. Marka biyihii korkaan ay saaran yihiin, markuu biyo xoog leh uu keeno webiga meel oo runtii cabirkii markii hore ee hoos u qodnaa saiskii webiga lagu yaqaanay ma laha. Dibaa loo dayactira haddii la yiraahdo, kooxaha nabadiidka ayaa meelihii webiga ugu muhiimsaneed ee u baahneed in la dayactira ayaga ayaa fadhiya. Beeraleyda marka waxaan ugu bishaareynaya marka ugu horeysa inay isku diyaariyaan inay shaqadii wax soo saarka ee gobolka ay kor u qaadaan, maadaama Shabaabka ay u diideen in beerahooda ay tacbadaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan Koonfur Galbeed guud ahaanba inaan idinka caawino inaad dib uga soo kabataan wixii dhibaato oo ay Shabaab ay idin gaarsiiyeen, oo ay ka mid tahay in agabkii la idinka caawiyo, abuurkii in la idin siiyo, wax walba oo aad khibrad ku heleysaan inaad shaqadiini caadiga ee aad qabsataan ee muwaadinimo Soomaaliyeed ahaan, nin wax soo saar u leh dalkan ahaan, inaan idinka caawinaan diyaar una haddii Alla idmo.
Waaya guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku laabto magaalada Marka. Marka waa run dagaal beeleedyaa horey ugu soo lalaabtay marar badan. Madaxweynaha tagay dib u heshiisiin buu ka bilaabay in la qarameeyo maleeshiyaadka halkaa jooga ee beelaha isku dilaya baa laga shaqeeyey. Sidee u hirgeleen howlihii la bilaabay ilaa hadda?
Runtii waxaan dhihi karaa Marka maanta waxay u baahan tahay dib usoo kabashay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xarumihii dowladda in dib loo dhiso, xarumihii waxbarashada in dib loo dhiso, xarumihii caafimaadka dib in loo qalabeeyo. Maxaa yeelay wax walba oo ay haysatay waxay ku burbureen colaadihii ku burbureen. Xarumihii dowladdu way burbureen, maamulka, xarumihii ciidanka sidaas si lamid ah. Meel walba oo Marka ay taariikhi ku ahayd, xarumihii dalxiiska, dekedii, wax walba ay magaalada caan ku ahayd way burbureen. Maadaama bulshadii halkaa ku noole si guud ahaan ayadoo isku duuban, labadii beelood ee walaalaha ee asal hore halkaa ku dagaalamayay, maanta ciidankoodii oo isku dhaf ah ayaa magaalada amnigeeda suga. Annaga markaan meesha tagnay ciidankana waardiyey waa ayaga. Odayaashoodii ayaa isku maqaayad iyo isku meel jooga. Shacabkii ganacsatada ahaa ayaa si isku mid ah fursadaha ganacsi uga faa'iideysanaya meesha. Waxaa joogo maamul midaysan, khibradna u leh faa'iidada ay kala leedahay nabadda iyo colaadda, oo kala fahmayo wax macnaha farqiga u dhexeeya. Hadda waqtigan la joogo waxaan xaqiijin karnaa ka maamul gobol ahaan in magaalada Marka ay u baahan tahay dib u soo kabasho, aysan hadda waqti xaadirkan muhiimad gaara u lahayn dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas iyadoo wejiye fara badan leh ayaa horey loo soo qabtay. Tii ugu dambeysay madaxweynaha qaranka ayaa qayb ka ahaa, annaga ayaa joognay oo waagaa guddoomiye gobol ayaan ahaa. Kii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa runtii joogay oo halkan Xamar ayaa lagu qabtay. Dadka Soomaaliyeedna runtii waa loo sheegtaal xumeeyey mooye, wax weyn oo ay dadka isku haysteen haba yaraatee oo ay kala haysteen oo maanta adiga waxaanaad haysataa wareeji qofkaanaa iskale sii la dhahay meesha ma yaal. Hadda waxaan dadka ku baraarujinay, aan barnay wax allaala wixii qofka xaquuq ahaan ka maqan in uu u doonto meesha saxda ah. Saldhiggii booliska furan inuu dacwoodo, saldhiggii booliska dacwadii u qaado, maamulka degmada uu qayb ka noqdo. Markii xaajadaas ay habkii sharciga ay marto, kadibna cadaaladii ay jirto, maxkamaddii meesha joogto, in maxkamaddii dadka loo diro oo sidaas dadka ay ugu wada noolaadaan, ay dowladda iyo maamulka wadadhexaad ugu noqdo habka wada noolaashaha bulshada. Marka heshiiskaas iyo dib u heshiisiintaas waxaan dhihi karaa si guul leh ayay runtii u hirgashay, waana tan sahshayba madaxweynaha hadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu yimaado Marka, runtiina soo dhaweyn oo aada u heer sareysana ay dadka shacabka meesha iyo maamulka iyo hay'adaha amniga dhammaan ay kusoo dhaweeyaan magaaladaas, taasoo ahaydba fariin ku filan cid walba oo shaki ka qabta inay dadkaas aysan wada noolaan karin inay halkaa ku dhammaanaysa arrintaas.
Waayahay, aan ku laabto fursadaha dadweynaha qadka ku jira. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad naga soo wacday?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji, jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, meel lagu magacaabo Maandheere.
Nuur, soo dhawow barnaamijka haddaad la socotayna hore ugal.
Waan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, adiga iyo daadiyaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo SNTV. Guddoomiyaha waxaan ku bogaadinayaa ama aan ku ammaanayaa waxqabadka fiican uu gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan nabadeynta iyo isku geynta beelaha walaalaha ah ee gobolkaas dega, dhammaan degmooyinka meel walbo. Mida kale, waxaan guddoomiyaha ku ammaanayaa dhanka qaarkood hadda isbaarooyinka inkastoo ay jiraan laakiin ay yaraadeen. Laakiin waxaan rabaa in guddoomiyaha aan u sheego gobolka Shabeellaha Hoose uuna ogyahay inuu yahay gobolka ugu dhaqaalaha badan dhanka wax soo saarka. Marka in ay loogu faa'iideeyo waxay u baahan tahay in lasii badiyo wacyigelinta dadkan beelaha Sida dagaalada ka dhexeeya in laisu geeyo, macnaha la buraarujiyo, wax qabsi loo sameeyo dadkaniti. Mida kale, waan soo dhaweynayaa dadaalada xataa jiro oo dhanka oo ayaga askareynta loogu sameynayo, sida tuulooyinka in laga soo qoro. Marka qof aan aqoonin magaalada ama tuulada wax kama qaban karo. Marka gobolkaas wuxuu noqon doonaa gobol awood leh. Waxaa laakiin guddoomiyaha ka rajeynaya inuu noqdo in isku keeno oo sida dhaqaalaha Marka iyo Baraaba iyo meelahaas in la furo oo meesha ay noqoto gobol awood dhaqaale leh. Maanta wuu ka faa'iideyn karaa. Qof walba waa inuu taariikhda wax ku reebaa. Maanta asiga hadda waa guddoomiyihii.
Nuur, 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 taladaada waa fahnay. Wax su-aala oo guddoomiyaha aad weydiinaysa ma jirtaa?
Su-aasha aan guddoomiyaha weydiinaya waxay tahay, maxay ku salaysan tahay in guddoomiyaasha degmooyinka amba qaabkii macnaha oo dadka kasoo jeedo, waxaan isleeyahay way ku yaryihiin. Maxaa dhacay sabab?
Waayahay, maamulada ula jeedaa. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyaha ku maqlaya oona ka jawaabi doonaa. Daawadaha kale qadka ku jira, halow.
Waa ku jiraa walaal.
Haye, magacaagii, halkaa naga soo wacday?
Maxamed Daahir.
Maxamed, Maxamed, xaggee naga soo wacday?
Waa degmada Daynile.
Haye, barnaamijka haddaad la socotay hore u gal.
Okay walaal, marka ugu horeysa waxaan aada ugu salaamayaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose. Marka xigto waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye, soo dhowow.
Labada su-aalood aan weydiinaya waxay tahay, guddoomiyaha, waxaa ka jira gobolka Shabeellada Hoose in micnaha nimankii shabaabka ay magaalooyin badan ay maxkamada ugu leeyihiin. Maxaa problem ah oo haysta in waxa ay ka qaban laayihiin in ayagii gobolka ay joogaan, haddana micnaha gobolkii dadka shacabka ina dagaal ay ku xukumaan, ay maxkamada ay ku haystaan, problemka jira? Midda labaad oo su-aasha la weydiinaya waxay tahay, wadada Muqdisho iyo Shabeelle Hoose isku xiriiriso, waa la ogyahay wadooyin badan ayay haystaan, waxay rabaa ay ka samaystaan iyo degmooyin badan ay haystaan. Maxaa waxa looga qaban layahay? Mase la rajeynayaa sanadaha soo socda inay wax ka qabtaan guddoomiyaha? Waana mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, su-aalahaas wuu ka jawaabayaa guddoomiyaha. Qof saddexaadaan siinayaa haddii uu maqlayo qofkaas. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaagii, halkaa naga soo wacday?
Walaal, magacayga Xasan Yaraa la yidhaahdaa, waxaan kasoo jeedaa degmada Kurtunwaarey.
Haye, soo dhowow.
Walaal, guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, maadaama aan maqlayno wax badan beriray joogaan, annaguna dhib iyo culays badan aan qabno, goormaan sugayna ay noo imaanayaan?
Xasan Yara, xaggee joogtaa?
Intaasoo intaan weydiinaya guddoomiyaha.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Inay idin soo gaaraanna waan rajeynayaa. Haye guddoomiye, soo dhowow. Nuur baa ugu horeeyey wax naga weydiiyey habka maamulada loo dhisayo ee degmooyinka, maxaa lagu saleynaya?
Aada iyo aad aad horta umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan rabaa saaxiibkii Nuur waan u mahad celinayaa talooyinka uu soo jeediyey iyo baraarujinta intaba. Maamulada degmooyinka waxaa lagu saleeyaa nidaamka dadka wada degan meesha say ugu kala badan yihiin. Inta badan waxaa lagu saleeyaa hab loo arko markaas inay dadku ku wada noolaan karaan, maamulkana uu uga shaqeyn karo halkaas. Soomaalidu meel hadda tirakoob guud oo qabiil ay samaysay ma jiro, laakiin hadda waxaa la sameeyaa wixii maslaxad ahaan loo arko inay dadkaas ay ku wada joogi karaan meeshaas, nabadna ay ugu wada noolaan karaan. Sida caadiga ah maamulkan hadda Koonfur Galbeed jira, kii hore na waa la soo shaqeeyey, midkaa hadda cusub ee madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayana waan la shaqeeyaa. Koonfur Galbeed waxaa asal u ah maamulka intaysan dhisin ka hor halkan marka ugu horeysa maxaa maslaxad u ah. Waxaan fiirinaa dadka siday isugu xiran yihiin, siday u wada nool yihiin iyo wixii loo geeya qaabkay usoo dhaweyn karaan. Maamulada hadda degmooyinka loo sameeyey oo dhan saasay ku salaysan yihiin. Runtii waa tan yaraysay colaadaha qabyaaladda ku dhisan ee asal ahaana kasoo bilowda isdiiddiidka maamulada. Waa midda laga hortagay oo aada loo yiri. Waxaa kow ka ah degmada Marka. Hadda imaanshahii marka aniga imid, maamulkii ugu horreeyay aan dhisno ka Marku ah, waxyaabihii laga ilaaliyey waxaa kow ka ahaa laba arrimood.
Kow, maamulkaa ma yahay maamul dadka dhan wada mateli kara oo dadka dhan ay iska wada arkayaan intooda ugu badan? Soomaaliya oo dhan iskama arkaysa, laakiin inta ugu badan oo meeshaa joogta. Labo, ayagu dhexdoodu ma yihiin dad dadkaa u adeegi kara oo hab dawlin ugu adeegi kara oo aan ugu adeegeynin hab qabiil aan ugu adeegeyn? Waxaan annaga maamuladeena gobolkan Shabeellaha Hoose runtii aan aada ugu baraarujino, aan barnay oo weliba fadhiyo kala duwan aan ku barnay, waxay tahay qabiilku kursi waa kusoo heli kartaa, laakiin ummad kuma hogaamin kartid, ummadna uguma shaqayn kartid. Maxaa yeele meesha adiga laguu soo magacaabayo qabiilkaaga keligii iskuma noqon, ummad oo dhan oo Soomaaliyeeda ku nool. Waxaan aada ula dardaaranay marka maamulada ee hadda xilalka haya inay dadku u cadaalad falaan, ay ka shaqeeyaan siday ummaddaas ay nabad ugu wada noolaan lahayd, oo asagana uu u noqdo qabiil walba oo meesha jooga inuu asaga wakiil ka noqdo, maadaama degmadu asaga u sareeyo, gobolka asaga u sareeyo, nidaam noocaas oo kale. Hay-adaha amnigan hadda waan ku lifaaqnay howlgalkan hadda waxyaabaha guusha gaarsiiyey ka mid tahay ciidamada inaan la qabyaaladaynin oo loo arko ciidamadu inay yihiin ciidamo qaran ah Soomaaliyeed. Halkii qofoo dembi ka galan lagu qaado dembigiis, maxaa yeelay ma jiro qabiil inta fariista ku heshiinayo qabiil hebel aan dhibaatay. Shaksiyaa dhib geysanayo, shaksiga markuu dhibka geysto isla markii Soomaalidu caadooyinkii hore ay usoo baratay ka mid tahay, waxay u rogayaan ninkan inuu qabiil hebel kasoo jeedo, qabiil hebelna wax ka hadlayay. Annaga marka waxaan aada ugu baraarujinay dadka ilaa aan u aqoonsano qofka dembiilaha ah inuu yahay nin dembiilaha ee uusan ahayn nin qabiil ah oo nin dembiile uu yahay, loona ogolaado hay-adaha amniga iyo maamulada oo isku duuban in waajibaadkiisa ay mariyaan. Dowladnimo ma ogolaanin. Sidaas darteeda Shabeellaha Hoose hadda markaad maqaamkeeda koro fiiriso, waxyaabahan kaga duwanahay meelaha kale ay ka mid tahay dembiilayaasha annaga waxaan u aqoonsanay inay dembiile yihiin, qabiilkay doonaan ha kasoo jeedaan, ma fiirino qabiilkiisa. Maamulada degmooyinka iyo ciidamada degmooyinka gobolka ka howlgalan si isku mid ah ayay arrintaas uga midaysiin uga shaqeyn. Marka maamulada habkaasaan u sameyn.
Waaya Maxamed Daahir, isagana magaalooyinka aad maamuladooda tihiin idinka qaarkood Al-Shabaab ayaa dadka ama handada ama laga yaabaa inay awaamiir ka qaataan. Saasoo kale wuxuuna weydiiyey wadada Muqdisho iyo gobolkaas Shabeellada Hoose isku xirta dhibaatooyin baa ka jira, maxaa xal u haysaan?
Sida runta ah hadda meelihii oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen kooxaha nabadiidka wax barbaleema kama jiro. Waxaad ka garan kartaa annaga ayaa tagna meesha, safara dhulkaana ku tagnaa badan, oo hadda safarkeyga ugu dambeeyey beriiraan tegey, safar dhulkaan ku tegey. Intaas oo dhan shacabaan dhex marayay, dadka waan la hadlaynay, waana arkay Shabaab dadka inay taleefonaad usoo diraan ay handadaan waa wax jira oo aan la qarinaynin. Soomaaliya oo dhan ayna ka sameeyaan mooye, Shabeellaha Hoose keligeeda ma. Laakiin wada shaqaynta ay ka helayaan dadka aad bay u hooseysaa, aad bay u yartahay. Annagana waxaan rabnaa inaan soo afjarno oo aan baabi'ino intii yaroo ku dambeysa cabsida dadka ay ka qabaan Shabaab oo ah inay Shabaab xukunkeed uu sii jiri doono, inaan ka baabi'inaan rabnaa insha Allah. Arrintan marka waa arrin u baahan in qof walba oo Soomaaliyeed uu aamino in Shabaab laska dulqaadi karo, wax badan oo macnahana aysan ku fadhinin, bes ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed, ciidamadeeda amniga iyo maamulada iyo shacabku inay isku xirmaan, ayna aaminaan cadowgan inay iska dulqaadi karaan.
Xasan Yare.
Xasan Yarow Kuntuwaariga oo soo socnaa biidn illahi tacaala, mar dhow waana sugaysaan. Saan horey u sheegayba, sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii Shabaab oo dhan aan ka saari lahayn gobolka Shabeellaha Hoose biidn illahi tacaala.
Waayahay, qadka baa lagu jiraa, aad bay usoo buuxdhaafinaya daawadayaasha raba fursadaha inay helaan. Daawadaha qadka ku jira hadda haddii uu maqlaya, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaalo, waxaan joogaa degmada Caabuda, gobolka Galgaduud.
Degmada Caabud Waaq.
Gobolka Galgaduud.
Haye, soo dhowow, magacaagana?
Aadan Maxamed Shariif, oon kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
Aadan, soo dhowow.
Waan dhowahay. Guddoomiyaha Najax waxaan weydiin lahaa, dadka Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose keliya kuma koobna, waa dad baahad weyn.
Wadooyinka oo ka kala xiran oo maaragtay xagga Baydhabo iyo udhexeeya Shabeellada Hoose aadna ugu dulman, maxaa idinkaga wajahan arrintaas oo taas oo maarata wadagooyadaas maxaa idinkaga wajahan? Tan Al-Shabaab marka laga soo tago, tan wadagooyadaas dadka oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay dhulkana loo diiday, cirkana aana mari karin, maxaa idinkaga wajahan arrintaas? Taa intaasaan weydiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Aadan. Daawadaha kale ee u dambeeya dhinaca teleefanada aan siiyo si aan guddoomiyaha ugu gudbiyo mar haddii uu maqlayo daawadahaas. Halow daawada, fadlan igala soco leenka. Halow.
Haa walaal, guddoomiyaha rabna.
Barnaamijka toosaa ugu jirtaa, magacaaga halkaad joogto noo sheeg.
Ya.
Toosaa ugu jirtaa, magacaaga iyo xagge halkaad joogto.
Magac waa Saari Ibrahim.
Ku celi fadlan, leenka igala soco.
Magac waa Saari Ibrahim walaal.
Haye Saare, xaggee joogtaa?
Degmada Afgooye, gaar ahaan Ceelasha.
Haye, soo dhawow, wixii su-aal aad qabto toos noo weydii.
Ya.
Su-aashaada toos u gal.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyeen ceelo Afgooye ilaan ceelasha waxaa ka qabateen male oo marka iyo meelahaas wax baa laga qabtaa oo ceelashana maxaa madax way guddoomiyaha loo doortay, maanan arkin guddoomiye wax ka qabanayeen.
Waaya, cabasha aad muujisay, waaya guddoomiyaha wuu maqlayaa, wuuna ka jawaabi doonaa. Aadan iyo waxaan kusoo gudbinayaa Saara.
Aadan waa mahadsan yahay. Arrinta sida saxda ah uu ka dhawaajiyey oo ah in jidgooyooyinka faraha badan ee yaala wadada u dhexeysa gobolkan Shabeellaha Hoose, gobolka Baay, oon u fahansanahay inuu ula jeedo degmada Afgooye ilaa iyo Leego oo hadda Shabaab ay gacanta ku hayaan. Arrimahaas jidgooyooyinka madaxweyne Cabdicasiis ayaa ka hadlay, annaga ayaa ka hadalnay. Waxaa socda hadda dadaalo fara badan oo aan rabno inaan iskaashi kala sameyno arrinkaas ciidamada. Barbaleemka ugu weyn oo ka jira waddadaas waxay tahay ciidamo astaantii qaranka labisan ay dadku badanaa cabashooyinka ay kasoo sheegaan. Waxaa jira marka qorshayaal hadda la diyaariyey oo aan rajaynayno haddii Alla idmo in culeyska faraha badan ee shacabka ay ka sheeganayaan deegaanadaas in wax looga qabto oo waddadaa dheer in wax looga qabto. Ciidanka si guud ahaana shaqo fiican bay ka hayaan gobolka. Kan u eg ciidanka runtii aanan ka turjumaynin waajibaadkii guud ee ciidankan aanan hayninoo si qaldan u isticmaalayana, waxaan diyaar u nahay inaan hal meel uga soo wada jeesano annaga iyo ciidanka taliska guud intaba, maadaama waxaan u adeegayna ay yihiin shacab, shacabkana aan rabno inaan qancino haddii aan adeegeena iyo shaqadeennana ay ku qancaan. Kan maamulka ceelasha waxaan rajaynayaa maamul cusub ayaan horta meesha u magacoonay sanooyin badan kadib, oo runtii aan isleeyahay wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oon isleeyahay in deegaankaas wax ka bedeli doono ayaan meesha geeyey. Waa sax culeysya qofku markuu maamulkiisu cusub yahay intuu sal fariisanayo waqtigay ku qaadanaysaa. Waxaan keliya aan ku baraarujinayaa shacabka ku nool nawaaxigaas in fursad la siiyo maamulka cusub iyo ciidamada amnigana ay runtii garab weyn ay siiyaan si soo xulashadii loo soo xushay inuu deegaanka hogaamiyo oo ahayd horumar fiican inuu gaarsiiyo si uu u gaarsiiyo haddii Alla idmo. Waana rajaynayaa, niyad sami fiican baan ku qabaa in shaqo fiican ay qaban doonaan maamulka halkaa ka jira haddii Alla idmo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalada Baraawe oo laftigeeda ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ee gobolka uu leeyahay. Hadda ma xaaladeeda ka waran horta muddadan, maxaa iyadana horumaro ah ka jira, sidee usoo kabanaysaa magaaladaas?
Baraawe waa si la mid ah magaalooyinka ka mid ah magaalo xeebeedyada gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaas la mid ahna waa caasimadda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka socdaa muddo fara badanba ka socday mashaariic horumarineed. Waxaa runtii degan shacab aada nabadda u jecel, aadna ula shaqeeyey hay-adaha amniga. Horumarada hadda ay gaartay inay gaartana waxaa asal u ahaa isku xirnaan ciidamada amniga iyo maamulka iyo shacabka ay isku xirnaayeen, taasoo runtii u diiday Shabaab wax shaqo ah oo faldambiyeedyo ah oo lagu dhibaateynayo runtii amniga iyo maamulka iyo shacabkaba Inay halkaa ka fuliyaan muddo fara badan, maadaama dhaqdhaqaaqoodii ay si guud ahaana shacabka runtii ay usoo gudbinayaan, ciidamadana dadaalo xoog leh ay sameeyeen. Mashaariicda ugu waaweyn oo hadda Baraawe ay heshay waxaa ka mid ah eelboor oo runtii halkaa laga dhisayo oo hadda gebageba ah Oo la diyaariyey, oon rajaynayno insha Allah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu xarigga ka jari doono mar dhow.
Garoon diyaaradeed.
Sidaas si lamid ah waxaa diyaarsan mashaariic kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin xaruntii baarlamaanka iyo xaruntii madaxtooyada guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan is leeyahay iyadana mar dhow haddii aan la idmo eerboorkan marka laga gudbo mashaariicda ugu horeyso ay Baraawe ka faa'iideysan doonto ay ka mid tahay. Marka Baraawe waa magaalooyinka ugu horumarsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka mid tahay, dhinaca bulshada, dhinaca nabadda iyo dhinaca walbaba runtii ayaan dhihi karnaa. Waa magaalo 3 ilaa 4-tii sano hadda ugu dambeysay nabadda ugu fiican Soomaaliya haysatay, welina haysata.
Waayahay, dhinaca maamulada markaan guddoomiye kusoo laabano, maamulada waxaad sheegteen inaad ku dhistaan hab dadka ay ku wada noolaan karaan, iyadoo marka hore loo fiirinayo dadka ku badan meeshaas. Goormee idinku abaabuleysaan golayaashii deegaanka si dadku ay u gaaraan in iyagu ay doortaan cidda ay doonayaan?
Koonfur Galbeed waa maamul goboleedyadii ugu horeeyey hadda oo systemkaas runtii qaatay. Waxaana hormuud ka ah wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed guud ahaan waa 18 degmo. 18-ka degmo Koonfur Galbeed ay leedahay waxaa laga hirgeliyey nidaamka dhismaha golaha deegaanka ilaa iyo laba degmo, degmada saddexaadna hadday socota. Gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa ku jira systemka degmada Baraawe, oo ayadana aan rajaynayo Ceel Berde kadib in la imaan doono. Deegaanada horey loogu soo sameeyey, degmooyinka horey systemkaas loogu soo dhisay ee golaha deegaanka in la dhiso, kadibna guddoomiyihii ayaga ay doortaan iyo ku-xigeenadiisii, oo dadka qofkay u arkaan inuu hogaamin karo ay doortaan. Runtii Xudur ayaa ugu horeysay, waxaa lagu soo xijiyey ceel meesha Berdaale, degmada Berdaale gobolka Xudur oo gobolka Bakool, degmada Berdaale gobolka Baaya, iyo hadda oo gobolka Bakool Ceel Berde ay wasaaradda ay gacanta ku hayso. Insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyana waxaan rajeyneynaa inay soo systemkaas lasoo gaarsiin doono gobolka Shabeellaha Hoose oo degmada Baraawe ay ugu horeyn doonto haddii Alla idmo.
Waayahay guddoomiye, annagoo meelihii dambe joogna hadda, gobolka waxa uu leeyahay beero aada u tiro badan, sidii loogu talagalana weli looguma faa'iidaysto. Hadda deegaanada maamulka uu joogo iyo kuwa u dambeeyey ee la xoreeyey oo laftigooda dhulbeereed badan uu ku yaallo, sidee idinku dhiirigelinaysaa in beerahaas dib abuur loogu sameeyo? Sidoo kale waxaa jirta in xilliyada qaar webiga, sida aad sheegtaba, fatahaad ku sameeyo, kanaaladii biyahana iyaguna maxaa laga qabanayaa meelaha aad joogtaan?
Insha Allahu tacaala horta kanaalada webiga in dib dayactir loogu sameeyo waa qorshaha maamulka uu ku talagalay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo howlgalada qeybaha noo dhiman markaan hadda dhamaystirno, waxaan usoo laaban doonaa sidii dadka looga shaafin lahaa ay uga faa'iideysan lahaayeen biyaha webiga, iyadoo kanaaladana dib runtii dib u dayactir iyo dib u qodis lagu sameyn doono haddii Alla idmo. Sida rasmiga ah gobolkan wuxuu caan ku yahay laba arrimood, dhinaca beeraha iyo dhinaca kalluumeysiga. Waxaa naga go-on labadii kaabayaal Shabeellaha Hoose ay caanka ku ahayd oo ay u saddexayso dhinaca dalxiiska, in meelaha hadda aan gaarnay iyo kuwa kale aan kusii socnaba haddii Alla idmo in sidoodii lagu soo celiyo haddii Ilaahay. Qorshahaas waa qorshe guud oo ay cid walbana qayb ka tahay runtii. Wasaaradaha Koonfur Galbeeda qayb ka ah, federaalka qayb ka ah, maamulka gobolka ayaa runtii arrintaas isagana hormuud ka ah. Hay'ada fara badan oo caawiya Soomaaliya ayaa jira oo stabilization ka shaqeeya, ayagana qayb ayay nagala qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay dadku gobolka ku nool, ciidanka kuwa hadda la joogana ha la shaqeeyaano, ha soo dhaweeyaano, kuwa usoo socdana Ha loo diyaar garoobo in lasoo dhaweeyo, lala shaqeeyo haddii alla.
Waayahay mudane guddoomiye, marka ugu dambeysa waxaa rabaa inaan ku weydiiyo muxuu yahay qorshihiina sanadkan iyo xataa midka xiga ee dhinaca amniga, horumarinta iyo guud ahaan horumarada aada la dooneysaan gobolka Shabeellada Hoose?
Walaal, waa mahadsantahay. Annaga qorshaheena ugu weyn sanadkan wuxuu yahay marka ugu horeysa in Shabaab laga dulqaado shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa noo labeeya, haddii Alla idmo, in la abuuro system amni oo guud oo gobolkaas runtii looga ilaalinayo Shabaab dhaqdhaqaaqyadooda dhinaca runtii isbaarooyinka oo ay runtii dadka dhaqaalo fara badan oo aysan awoodin ay uga qaadaan, iyo dhinaca kale ay shacabka badankiisa ay xoog ay runtii ay ku dagaalgeliyaan, ay leeyihiin maaragtay caruurtii yaryareed oona qaangaarin ay u adeegsanayaan dagaalada iyo dhibaatooyinka ay ayaga ka wadaan Soomaaliya. Si taa looga fogaado, qorsheheenu guud waa in Shabaab laga saaro gobolka. Midka labaad waa in la abuuro ciidan amni oo gobolka uu leeyahay oo aan rajaynayno, oo boolis ah oo aan rajaynayno inay kaabi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga ilaaliyo kooxaha nabaddiidka shirqoolooyin kale inay usoo maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo noo dheer saddexdii kaaba dhaqaale ee gobolkan uu lahaan jiray in dib loo soo celiyo: dalxiiskii, kalluumeysigii iyo dhinacii wax soo saarka beeraha. Annagoo taas runtii uga dan leh, marka ugu horeysa si waxaas oo dhan loo gaaro, bulshadu waxay u baahan tahay inay ogolaato inay iyada isla noolaato. Waxaa qayb ka ah barnaamijyada annaga aan wadno in shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose ay iska ilaawaan wixii dhexdooda kasoo dhaca, maxaa yeelay xumaatooyinka yaryar ee ayaga ay isu hayaan iyo dhibaatooyinka yaryar ee ayaga dhexdooda ka jira intay fiirinayeen runtii waxay ka dhigtay dad daciif ah oo cadowgooda xataan iska dhicin karin. Shabaab waxaa dadka u laciifiyey colaadaha yaryar oo dhexdooda ka jira. Sidaas darteeda waxaan qabaa inay hadda jirto fursad fiican oo la rabo dadka inay ku buraarugsanaadaan ayna u diyaar garoobaan inay samaystaan nolol cusub sanadkan 2019-ka iyo wixii ka dambeeyaba haddii Alla.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgalay ayuu ahaa. Guddoomiye, aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga.
Aadaan kugu mahadcelinaya. Aadaan.
Aad baan sidoo kale daawadayaasha iyo dhageystayaasha Radio Muqdisho nagala socday iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka toddobaadkan halkaa buu nooga egyahay.